Duhur wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Kacdoon ka dhan Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii dadka deegaanka ay bilaabeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kala dhex galay laba maleeshiya beeleed oo maalintii labaad ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay xalinta khilaafka ka taagan arrinta gobolka Gedo.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Isku socodka dadka iyo gaadiidka tegi jiray magaalada Kismaayo oo hakad gale kadib markii ay kordheen qaraxyada miino ee ka dhaca galbeedka Kismaayo.
Ciidamada ammaanka oo sheegay in gacanta lagu dhigay in lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilka Hibo Qaasim oo ahayd ardayad.
Isbitaalka Soomaali Suudaaneed oo sanadkii labaad ku guulaystay isbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah
Ruushka oo kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayo bariga Yukrein.
Iyo Israa'iil oo xirtay xarumaha hay-adaha aan dowliga ah inay ka howlgala Falastiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 18-ka bisha waa bisha sideedaad ee sanadka 2022. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobada ugu waaweyn ee warkeena duhur. Isagoo fisanna waxaa haatan la diyaaraa anigu Axmed Maxamed Ibraahim iyo Cabdicasiis Saciid Beereed ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Kacdoon ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii dadka deegaanka ay bilaabeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Deegaano u dhexeeya magaalooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socdo kacdoon dadweyne oo ka dhan ah Al-Shabaab kadib markii dadka shacabka ah ay qaateen hub islamarkaana ay dagaal toos ah la galeen kooxdaasi. Waa deegaankii labaad oo ka tirsan Soomaaliya islamarkaana si dhab ah uga bilowdo kacdoon bulsho oo dhab ah kaasoo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa sanadkii hore sidaan oo kale Al-Shabaab la dagaalamay, laakiin markii ay dagaalka sii wadi waayeen garabna ay ka waayeen dowladda iyo maamulka Galmudug, waxay danta ku qasabtay inay isku dhiibaan Al-Shabaab, halka magaalooyinka Baxdo iyo Wisil ay sidaasoo kale ay ku dhow yihiin. Maleeshiyaadka macawiisleyda ah ee hadda ka dagaalamaya Hiiraan waxay walaac ka qabaan inay ku dhacdo sida dadkii ku noolaa magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo ay bilooyin ama toddobaadyo kadib ka soo tagaan ciidanka dowladda ee hadda barataaraya. Hogaamiyaha kooxda macawiisleyda ee ka dagaalamaya aagga degmada Maxaas oo la hadla Raadiyo Kulmiya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weydiisteen guri, gabdho, lacag iyo dhallinyaro u dagaalama. Qofkii diidana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waana sababta keentay in dadka deegaanka ay is abaabulaan.
Iyo waxaa dhaliyey dadka deegaankii Al-Shabaabka inay isku dhacaan. Al-Shabaabku marka hore meeshuu soo galaa beenow kusoo galaa, ma garat. Marka dambena sharci u dhisan ayuu kula dhaqmaa. Shabaabku dad waa socdo oo iyagu yimaada, ma garat. Gabaray guursadaanna waa rabaan, xoolay ku dhaqmaanna aday kaa rabaan, naftaadana waa dilayaan, ma garat. Dhowr nuucba waa in la dagaalamo waa kasoo baxday, ma garat. Ilmihii dugsidaa waa afduubanaa, ma garat. Waa qof socoto gurigaaga rabta inay guri ka dhigat. Diinta islaamkana beenay ka sheegaano waana ku qowlaan oo qowlu xaq waa ficlu baadiluna waayan, ficilkooda waa baadil, ma garat.
Sidoo kale Al-Shabaab ayaa gubay deegaano ay ku noolaayeen qoysas badan, halka ay qarxiyeen ceelashii biyaha laga cabayay xilli ay dadka Soomaaliyeed wajahayaan abaaro daran. Mar kale waxaa sharaxaya hogaamiyaha kooxda macawiisleyda ah.
Wallaahi nimankan waxa u naxaayaan male oo arxan u naxi maayaan. Arxanlaantii ay islaamka ku wadeen ay la soo galeen, ma garat. Wallaahi culayska noogu weyn oo nahay waxa waaye in biyihii dadka ay ka gubeen, nafley aada u fara badan ay ku baabayso, meel biyo yaalaana 70 kilomitr ay noo xigta, ma garat. Alxamdulilahi, marka waxaa nooga sii daran inay dhex degan yihiin. Hadday naga guubeen waxay gubaan ha gubaan, ma garat.
Muhiimadda marka inay idinka guuraan wey, inay wax gubaan iyo in la daayahay macno weyn kuguma.
In la dhinto, inay dad laayaan, inay ceel gubaan, inay guryo gubaan, ayaga ujeedistooda nooga daran, ma garat. Haddana dadka shacabka waa ay ka midoobeen inay go'aanay ka qaateen inay nimankaas qod ka mariyaan.
Xildhibaano ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto Hiiraan, maamulka gobolka iyo saraakiil ka socota taliska militariga Soomaaliya ayaa gaaray furimaha dagaalka si loo dhiirogeliyo dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo warbaahinta la hadlay isagoo jooga deegaanka Teedaan oo uu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ayaa sheegay in loo baahan yahay gurmad degdeg ah oo dadka la soo gaarsiiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare muxuu ah Xamse, ama ha noqoto madaxda stateka ee ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, ama ha noqoto hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan, ama ha noqoto dadka muxsiniinta Ilaahay waxsiiye. Meeshan waxa ka jira waad arkaysaan, halkan wax yaalla waad aragtaan. Halkan oo keliyana maaha, tan waxaaba u fakaday guryihii iyo raashinkii waa u badbaaday. Ceelka unbaa laga gubay, kuwa ceelkiina laga gubay, raashinkiina laga gubay, caqaladiina laga gubay. Tuuladan waxaa hoos imanayay waa magaalo weyn. Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelo wax ku cuna haysan, ee weelo biyo ku qaata haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku diin, maxaad is leedihiin? Waa ficlo cadownimo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa iyo wafdi kale oo ay hogaaminayaan ayaa shalay gaaray magaalada Buulo Burde iyo deegaano kale oo ku dhow goobihii lagu dagaalamay kana tirsan degmada Maxaas. Waxaana la filayaa inuu Hiiraan u tegey ama uu ka bilaabi doono wadatashiyo ku aadan sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kacdoonka dadweyne ee halkaasi ka bilowday. Shirkii degdega ahaa oo ay golaha wasiiradu yeesheen habeen hore kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale looga hadlay dagaalada ka dhacaya deegaano ku dhow magaalooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne, sidoo kalena saameyn ku leh amniga gobolka Galgaduud oo ka tirsan Galmudug.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala dhexgalay laba maleeshiyo beeleed oo maalintii labaad ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Ciidamo ka tirsan booliiska militariga dowladda federaalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa tegay deegaano ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda magaalooyinka Cadaadiyo Dhuusamreeb, kuwaasoo hoostaga deegaanka Dhagaxdheer ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay ku dagaalamaya gudaha deegaankaasi, waxayna isku haystaan dhowldaaqsimeed ku yaala deegaano badan oo hoostaga deegaanka Dhagaxdheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee halkaasi tegay ayaa ku guulaystay kala qaadista maleeshiyaadka halkaas ku horfadhiyay, waxayna halkaasi ka bilaabeen waawaan ku aadan xalhelidda maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka Baale oo qaybka deegaan hoostaga deegaanka Dhagaxdheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka halkaasi tegay ayaa sheegay in hadda deegaankaasi uu yahay mid nabada, islamarkaasna meel walba deegaankaasi ay ku sugan yihiin ciidamadaas garabsanaya ka tirsan milatariga, booliis iyo nabad sugud kuwooda dowladda federaalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. 24-ka saac ee lasoo dhaafay dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac ayaa maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Dhuusamreeb iyo Cadaado waxauu ku dhex marayay deegaan lagu magacaabay Baale, kaasoo hoostaga deegaanka Cadakibir, waxayna isku hayaan dhuldaaqsimeed ku yaallaa gudaha deegaankaasi. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyay 3 qof oo laba dhinac ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay tobaneyo kale, kuwaas oo la kala geeyey magaalooyinka Cadaadiyo Dhuusamreeb si xaaladdu caafimaad lagula tacaalo. Darirta u dhexaysa maleeshiyaadkan kasoo kala jeeda Dhuusamreeb iyo Cadaado ayaa tiro dhow jira kusoo lalaabtay deegaanka Baale iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka, si gaaran hoostaga deegaanka Cadakibir, waxayna tiro dhow jir ay ku dagaalameen baraago iyo dhuldaaqsimeed ku yaalla gudaha deegaankaasi. Maamulka Galmudug ayaa tiro dhow jira isku dayda xaluhelidda arrinkan, taas oo ilaa hadda wax guulaan laga gaarin. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay xalinta khilaafka ka taagan arrimaha gobolka Gedo. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ka shaqayn doonto sidii xasilooni siyaasadeed looga abuuri lahaa gobolka Gedo oo sannadihii lasoo dhaafay ay ku hardamayeen awoodo isdiidan. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay nidaamkii siyaasadeed ee madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala qaybiyey siyaasad ahaan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo dadka reer Gedo. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu carabka ku dhuftay wasiirku inay ka shaqayn doonto helidda Jubbaland heshiisa iyo reer Gedo oo dhankooda heshiis la maamulkooda.
Gobolka Gedo stateka Jubbaland buu ka tirsan yahay. Sax, duruufo ayaa jiray 5tii sano lasoo ama maaragtay 4tii sano oo u dambeysay, duruufo gaara ayaa ka jiray oo nidaamkii Villa Soomaaliya uu gobolkaas maaragtay ciidamada inta loo daabulay laga gooyey, almost laga gooyey stateki uu ka tirsanaa. Dastuur ahaan loogama goyn, laakiin maamul ahaan oo kale wax gooni u taagan oo kale ayuu ahaa. Marka dee hadda dowladdii haddaa la dhisay, qorshaha xukuumaddana dee hadda halkaan kama sheegayno, laakiin waxaan sheegaynaa dadka Gedo oo heshiis la ah Jubbaland iyo Jubbaland oo heshiis la ah dadka Gedo iyo statekaasoo midaysan oo xayndaabka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbalandba ku jira ayuu yahay qorshaha.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka hadlay ciidamada Itoobiya ee ka soo gudbay xuduudka kuna sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay wasiirku in ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, aysana jirin saameyn gooni ah oo hadda ay leedahay ciidamada ka soo gudbay xuduudka ee ku sugan Doolow.
Ciidanka Itoobiyaanka magaalada Doolow bay joogeen, ay yimaadeen. Dee ciidanka Itoobiyaanku dalkoo dhan bay joogaan. Baardheere areadiisay joogaan, Buurdhuubo areadiisay, Luuq bay joogaan. Hadda ciidan xuduuddii magaalada xuduudda ku taalay ciidan yimid waxba lagama keligood lagama sheegi karo, marba hadday cumqigii iyo dhuuntii ay kugu jiraan oo halkaas ay joogaan.
Hadalka wasiir Fiqi ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Itoobiya ciidamo fara badan ay kusoo daabushay qaybo badan oo ka mid ah xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, kadib markii Al-Shabaab dhowr jiha ay ka weerareen dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan ay ku dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in duqeymo diyaaradeed ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliyeen duqeymo dhanka cirka ah, taas oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Teedaan oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxaa lagu yidhi: qiimeynta horudhaca ah ee taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxay tilmaamaysaa in duqeynta lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, mana jirto khasaare soo gaaray dad rayid ah. Maraykanka ayaa dib u bilaabay duqeymaha ay ka fulinayaan Soomaaliya, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo militari oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadeen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Isu socodka dadka iyo gaadiidka tegi jiray magaalada Kismaayo ayaa hakad galay kadib markii ay kordheen qaraxyada miino ee ka dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramay.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in guud ahaan hakad la geliyey isku socodka dadka iyo gaadiidka kadib markii ay bateen qaraxyada nuuca dhulka lagu aaso oo maalmihii dambe ka dhacaya deegaanada galbeed ee Kismaayo, kuwaas oo khasaare fara badan ay ka soo gaareen dad shacab ah. Guud ahaan waxaa sidoo kale hakad ku jiro gawaaridii caanaha ka keeni jira deegaanada galbeed ee Kismaayo, kuwaas oo dhankooda ay saameeyeen qaraxyadii ka dhacay deegaanadaas. Cisbitaalka Kismaayo waxaa ku jira ilaa iyo inta la xaqiijiyay dhaawacyo kor u dhaafaya ilaa iyo 20 qof, mana jirto tallaabo rasmi ah oo Jubbaland qaado oo looga jawaabayo weerarada qaraxyada ee ka dhaca deegaanada galbeed ee Kismaayo. Labadii toddobaad ee tagtay qaraxyo gaaraya 12 qarax oo ahaa kuwa miinooyin ah laguna aasay waddada isku xirta deegaanada miyiga galbeed ee magaalada Kismaayo ayaa halkaasi ka dhacay. Al-Shabaab waxay weli ku xoogan yihiin gobollada Jubbooyinka, waxayna weerare khasaare geesta ka fuliyaan deegaanada Jubbaland, sidoo kalena xadka ay la wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa sanadkii saddexaad ku guuleystay isbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed oo warkii la akhrinaya ayaa warkan la diyaaraa.
Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican markii saddexaad isbitaalada ka howlgala magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu bixinayay abaalgudka goobta caafimaad ee ugu fiican Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu qiimeeyey xarumo caafimaad kuwa oo ka howlgala gobolka Banaadir. Munaasabadda habeenka abaalgudka Soomaaliya ee loo yaqaan Somali Night Awards ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho, iyadoona lagu abaalmariyey dhammaan qeybaha kala duwan dadkii ugu saameynta badnaa uguna waxqabadka badnaa sanadan 2022. Ma ahan markii ugu horreysay ee isbitaalka Soomaali Sudanes uu ku guuleysto abaalmarintan. Sidoo kale isbitaalka Soomaali Sudanes wuxuu ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya 3 sano oo xiriir ah, waana sanadihii 2020, 2021 iyo sanadan 2022.
Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudaneys waa mid ka mid a isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana la aasaasay sanadii 2014, xilligaa oo ay aasaaseen ganacsata Soomaaliyeed, iyadoo xilligaa bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen adeeg caafimaad oo lagu asteeyey hufnaan iyo tayo waafaqsanna halbeegyada caalamiga ah ee loo jideeyey daryeelka bukaan socodka iyo bukaan jiifka. Waxaana isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudaneys uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana haatan uu ku guulaystay inuu noqdo isbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya 3 sano oo xiriir ah. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen in lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka Hiba Qaasim oo ahayd ardayad ka gudubtay imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen ninka dilay mid ka mid ah ardaydii ka gudubtay imtixaanka ay sanadan qaaday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Ninkan dilka geystay ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwa oo haatan sheegay in cadaaladda la horgeyn doono. Taliyaha qeybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir, Yaasiin Ganey, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay gacanta ku hayaan gacan ku-dhiiglihii nafsadda dhaafiyey Allaha u naxariistee marxuumad Hiba Qaasim oo ka mid ahayd ardayadii natiijooyinka fiican ka keenay imtixaankii sannadan ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Farxaddii murugada isku beddeshay. Waa Ilaahay mahaddiis inaan caawa gacanta ku soo dhignay dambiile Jaylaani Aadan Abaadir oo dhib u geystay ama dilay oo u dilay mobayl dartiis Hibe Qaasim Maxamed oo ardayad ahayd oo ka qalin jebisay dugsiga sare ee dalka. Farxad ayay ku sugneed, laakiin wuxuu ugu beddelay murugo ciddii dhashay, hooyadii oo dhashay Faa'ise Maxamed Abuukar la yidhaahdo oo caawa kusoo habeenadaas ku soo korisay agoontinimo. Wuxuu dhibaato ay u geystay asagu ayay la ilmaysay. Gacanku dhiiglihii gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaan u gudbi doonnaa hay-adaha ku shaqa leh sida CID baaritaankiisa, inkastoo uu qiraal yahay, laakiin baaritaan badan iyo siday wax u dhaceen iyo dhacdooyinkii kale uu soo sameeyey. Hooyo waxay ii sheegtay Faa'iiso inuu gabadhii ka yaraad hadda ka hor isagoo dili raba ay midi uu u wada ay ka badbaaday, gabadhii yartaana ay sheegtay. Booliisku waa didaalay, taliyaha saldhigga iyo guddoomiyihii deegaanku oo aan seexan ayaa ku didaalay. Ciidan deegaanka iyaguna deganoo sida wanaagsan ayaguna noola shaqeeyey. Waxaa la sameeyey tilmaamtii meesha wax ka geysanayay, nin deegaan ah ayuu ahaa oo dhibaatada uu ku geysanayo. Tilmaamtii markii la sameeyey dabagal dheer gacanta ayaan ku soo dhignay.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu u eegno, ugu yaraan afar qofood ayaa geeriyootay, 20 kalena way dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka militariga Ruushka ay duqeeyeen deegaano ka tirsan bariga dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Kharkiifa oo dhacda bariga dalkaas, sida uu sheegay maayarka magaalada Kharkiifa. Dadka dhaawacmay ayaa la geeyay goobaha caafimaadka iyadoo ay kacsan tahay xiisada ka taagan magaalooyinka bariga Ukraine, waxaana Ruushka dib u bilaabay duqeymaha xoogan kuwaas oo lagu birtilmaameedsanayo saldhigyada ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin magaalooyinka bariga Ukraine. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in maanta oo Khamiis ah Ukraine qaybo ka mid ah kulan ku yeeshaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, xogyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kulankaas oo diiradda lagu saarayo dhaqangalka heshiiska dhoofinta wax soo saarka Ukraine. Dagaalka waa dagaalka ka socda meel u dhow warshada nucleerka Ukraine ee Zaporizhzhia iyo sidoo kale sidii xal dimuqraadiyadeed loogu heli lahaa dagaalka daba dheeraaday ee ka socda Ukraine, kaasoo u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa xiray qaar ka mid ah ururada bulshada Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed saacado yar kadib markii wiil Falastiiniya lagu toogtay iskahorimaad hubaysan oo ka dhashay weerar ay Israa'iil ku qaadeen xaafado ay dad rayida degan yihiin oo ku yaala magaalada Nablus oo ka mid a dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil kana mid a Daanta Galbeed ee cariga Falastiin. Wiilkan dhallinyarada ee la dilay maanta ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Wasiimi Naasir Khaliifa, waxaana da-diisu ay ahayd 20 sano jir, waxaana ka mid ahaa dadka degan xerada qaxootiga ee Balata, taasi oo ku taala duleedka magaalada Nablus, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Wafa, taa oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan dowladda Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa dhibaato ku haya dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo inta badan ay si gardarro ah u dilaan dadka rayidka ah, gaar ahaan dhallinyarada Falastiin ee ka dhiidhiya weerarada guracan ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan xaafadaha ka mid ah Daanta Galbeed ee cariga Falastiin.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waa nageynta.